Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed. Waxaan joogaa Kismaayo. Waxa weeye waa nabad qabnaa, waa fiicannahay, Ilaahay mahadiis. Dagaaladii iyo dhibaatadii ka socotay meeshaan hadda Ilaahay mahadiis xal baa loo helay. Odayaashii labada dhinac waa laisu keenay. Qabiil saddexaad oo qabiil aan kuwa iyaga aan ka mid ahayn baa gogol dhigay. Kabacdina odayaashii iyo culummadii iyo maamulkii iyo ganacsatadii iyo labadii dhinac oo ma taqaannaa lasugu yeeray. Aad baa ma taqaannaa hawshoodii loo dhex galay. Xabajoojin ayay ku dhawaaqeen labada qolaba, xabajoojin bay ku dhawaaqeen. Haddana waa la fadhiyaa, laba guddi baa laga saaray, labadaas guddi baa la wada hadashiin doonaa. Wixii xaq iyo maxaan ku dhahaa iyo xaq u kala qaadasho ah iyo is-uurxaadashaha la geli doonaa. Marka insha Allahu tacaala arrintu meel fiican bay haddeer maraysaa. Wax dhib oo dhacay oo ka dambeeyey ayaamihii hadda laga joogay lama aqaan, 2 usbuuc laga joogo, wax dhib oo dhacay ma jiraan. Marka aad baa loo fiican yahay, Ilaahay ha noo sii wado. Waxaan leenahay welina waxaan leenahay ku sii guwaabinaynaa inay halkaa ka sii wadaan, ayna ku adkaystaan dhibaatada iyo waxaa jira ay halkaa ku iloobaan yaan ka raja qabnaa insha Allahu tacaala, welina kula sii talinaynaa.
Adigu waxaad ka mid tahay odayaasha magaalada Kismaayo. Inta badanna waxaa jira inay soo laalaabtaan dagaalada noocaasi oo dagaalada sokeeye ah. Maxay salka ku hayaan markii dib loo eego soo laalaabashada dagaaladaasi?
Adeer, waxay salka ku hayaan dadku saaad ogsoon tahay buu dagaal sokeeyo suu dhacay, waxaa u sahlanaaday dilka iyo maxaan ku dhahaa iyo khilaafku uu sahlan yahay, maadaama dadku sharcigii iyo kala dambayntii la iloobay. Marka waxay qolo walba waxay leeyihiin dhulkan annaka ayaa iskale, dhulkan mataqaanaa annakaa iskale bay leeyihiin. Dhulkan haddee Ilaah baa iskale, qofku dhulka wuxuu ku leeyahay oo keliya meesha uu ka degan yahay iyo qabrigiisa ayuu ku leeyahay. Inta kale dhulka Ilaah baa iskale, waxay soo raacana waxay maamulka ayaa arrada joogaa u taliya. Marka maadaama arrada 30 sano maamul la'aan ay noqotay, dadku waxay iska wajeclaysan nin walba dhul gaara ka yeesho, daaqiisa, ceelkiisa, barkadiisa, waxaas inuu isagu yeesho.
Waan
Dagaalkan hadda markuu u dambayso iskacayay waxa weeye meel ay qola leedahay, qola dhagaxyo ka guranaysa, dhagaxyo ka guranaysa iyo qola barkad ka qodanaysa ayuu dagaalku ka kacay. Marka wax saas ah oo aan qiimo badan lahayn ayuu dagaalku ka kacdaaba.
dawladdu meesha ka shaqaynaysa oo joogta maysan u jeedin arrimahaas, maxaase loogu sheegi waayey intaan dhibaatooyinkaana dhicin in waxyaabo noocaasa la isku haysto?
Walaa adeer macane, dawladdu meesha horta waa meel baadiyaa weeyo, waa baadiyo aan ma taqaannaa maamul saasa usa joogin. Markii wax dhacaana baa lagu baxaa dadku. Marka waxa weye markii wax dhacaan baa lagu baxaa, waxa weye dadku isma soo dacweynayaan. Dadka dawladda waxaa rabaa in loo soo dacwoodo oo la yidhahdo hebel baa iga gabaran, hebel baa saa yeelay, in la yidhahdaa la rabaa. Ma dhaxayso, waxaad arkaysaa toos baa waxaa u imaanayo yaa qof baa qof dagaal ka gelayo, kii kalena toos buu u argoosanaya, dagaal buu la gelaya. Marka dadkii dilkii iyo waxaa sahlanaaday, maxaan ku dhahaa, iyo waxaa sahlanaaday iyo nafti biniaadanka aad iyo aad loo sahladay.
Waan gartay. Haatan haddii gogol nabadeed la dhigo, gogol nabadeed loo fidiyo oo beelihii isdiriraya beelaan hayn ay u fidisay, ma tahay gogoshaasi nabadeed haddaad adigu aragteen, maadaama odayaasha meesha aad ka mid tahay, mid ay ku kala joogi karaan amase nabad dhex dhigi karta dadkaasi isdiriraya?
Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa. Hadda isku noqodkaana waa kii saddexaad, laba hore oo saddexaad, laba hore hore, kana waa kii saddexaad. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aysan mar dambe oo saddexaad ayna afraad aysan soo noqon baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhibkiina waa taabtay, qof walbana dhibki waa taabtay, dhulkuna waa sidiisii. Dawladdu maamulkii aad baa loogu fojigoya loo eegayaa. Marka waxaa weeye hadda markii u dambeysay waxaa bajoojintii u dambeysay oo ciidamadu sameeyey waxay ahayd qofkii gardarro sameeya dhib dambe sameeyo inay asaga ku koobnaan doonto. Haddana culimmadu saasay u wadaan. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaya inay ka noqdo kii ugu dambeeyey.
Waan gartay. Maadaama aad sheegtay kii saddexaad inuu yahay, horey saas kalento gogol loogu dhigay ay isku laabteen, muxuu kaga duwan yahay shirkani shirarkii horey loogu dhigi jiray gogosha?
Wuxuu uga duwan yahay horta waxa weeye dhibku waa ka badan yahay. Dadka dariska ah bilooyinka kalena siday ugu soo jeedeen si ka foojigoon ka siyaaday ugu soo jeesteen, Maamulka naftiisa eedo badan baa ka soo gaaray, waxyaaba badan baa ka soo gaaray, aad buu ugu fojigon yahay. Marka waxyaaba noocyo baas uga duwan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaa marka in uusan la mid noqonin kuwii hore, uu ka duwanaado.
Waan gar.
Marka insha Allahu saasaan rajaynaynaa inuu halkaas ku ekaado oosan dhibkaasu meesha nooga ekaadaan jeclaada insha Allahu tacaala.